Wiilkaasna u mahad celi, asagana nin la jana waa.
Haa, laakiin joogan sidoo kale asina waa isla hadalnaa, wuu isoo cariiriyaa, maasha Allah.
Ahaa, nin la jana waay ninkaas. Xus weligaa meeshaa ku aragtid, waa yar yar wanaagsan waa weliba.
Laakiin anoo habeenka iska yaabanoo fadhiyadaha heerka i gaarsiimahano.
Hadda followdaad meeqay maraya, walaale?
8000 habeenkaas igu imaada, moogta.
Habeenka 8000 aa kusoo raacday?
Habeenkaas anoo 8000 wataa maxaa dhihi jira i imaaday. Kadib 40 waxaa maraya, hadda 50 aa u dhawahayba, ka waran adi?
Oh, 8000 aa wadatay. Okay, maasha Allah. Maasha
War Ilaahay ha ku karaameeniyo, habeen walba kuu duceeyo.
Abaayo, walaahi waxaas ma u baahno in la iskaga mahad celiyo.
Ebo.
In adeer qaali, meeshan waa ka naaclaynaa annagoo cidna wax u tarin, cidna caawin. Aniga waxa waaye relaxiam ku dareemaaba inaan mataqaanaa aan ku caawiyo, inaan isgarab qabanno, inaan
Wallaahi way caawis, Ilaahay ha ku caawiye.
Respect. Xushmada iga mudan tahay in adeer gabar wanaagsanaa tahay, waana u qalantaa intaan ka badan. Gabar Soomaaliyeed oo maasha Allah ah oo adaab ku joogto oo qofkii wax u galay taqaanaa tahay. Kuwo waxaa jira meeshan tobanaan kun oo doolarta la siiya, xitaa thank you dadka aan dhihin oo u haysta.
Maasha Allah. Xaaraanaan ku dhahay, sharafi karaama, wallaahi bilaahi tallaahi, abuu macaan, thank you maama.
Aad
Maanta intay anoo adeeg doonanaya isoo qabatay, dhaad ii warhee isihee kista haystaa, waxaa ku dhaw u qosla ku dhacaa iskiri qofkii oo isla leenahe. Maxaa la dhihi jiray, haye wiilka soo ku wareysana, wiilkee aan dhe. Marka adu waa lagu wada yaqaanaa, wallaahi garyaqaan. Haa, waxaan dhe walaal qalbi fiican waa, Ilaahay kheyra siiye. Wiilkaasaa ku dheh anoo haweenka iska qolkayga iskaga jiro intuu ii imaaday, cimaamad wax walbuu ii sameeyaa ku dheh, wuu iga farxi. Haa, xitaa qoladaadu ku weydiiyey, wuxuu dhahay indhisow maad.
Qaraabadii xitaa way ku qabsadeen miya?
May, gabar maamo oo qudaara ka gata waayno oo banaanka badanaa ma bixi, moogtahe, gudaha iskaga jiraayo.
Si fiican.
Haa, markaas waxay dhahday, alla wiilkaas wallaahi si qurux badan uu kuu sharfay dhahday. Haa dhaniyow, wiilkaas mar walba u duceeyaan ku dha, wallaahi heerkaa maanta taagan anoo 8000 shaashada laba qof saddex qof i fiirsatuu heerka i gaarsiiya. Garyaqaana soo moogda haddaa saa usoo galo.
Waa kanaa Saki bari xaaji waxaan dhegeysanaa, sug.
400.
YouTube-ka soo maaha? Sawirka ayaan ku arkaaba. Wuu ku gala miya? Wuuna galay.
Iska aamusan. Wuxuu dhahay asxaabtu dad fiicanaa tihiin, waa idila shaqaysiin oo dhe intaasaa maqnaa.
Waa jawaabtii koowaad, ha iga degdegin. Haddana waa jawaabtii labaad. Aniga markaan wax ka soo hadlayo 6 bilood wax hees silsilad noqotay, laakiinse waxaa igu qosol farxiyey iyadoo iska gashay oo 10 qof iska daawanayso, hal mar akoonkeedii cajiib ka dhigay, gifts fara badan loo diray, habeen qurux badan u samayseen. Waa arkay shalay, waa idinka iska mashquulsanaa. Magaalada Baris waa kasoo maqanahay, magaalo koona dhahan joogaa. Nin saaxiibkay Barra Ciise Kalun la dhaho oo long time suuka ay dambeysay, safiirka waxa waaye dhan ee koon noo fadhiyay iyo weliba safiiradda dumaashidii Nimco, macnaha marti maasha ahaa casumaadaan ku jiray, raalli ahaada. Marka warkiina laas waahayay. Aniga tallaabo walba wanaagsan oo aqaadaan waa inala socdaa. Gabadhaas qaabka uga farxiseen iyo qaabkaa shucuurteed u bedesheen waxay ahayd waxaan la taaban karin bay ahayd.
Imaan 55 qof ay imaan, waa wareeca caana noqda kaan fiiriya garyaqaano.
Garyaqaan dabcan waa nin nolosha wejiyada ay leedahay dhan soo arkay, nin macnaha soo jabay, soo rafaaday, farxad, murug, macnaha nolosha beeskeeda fahansan. Gabadhaasuu shucuurteeda u bedelay, jawigeedana u qurxiyay baa ka garan kartaa. Marka garyaqaan salaan iga gaarsiiya iyo lafwalba joogo habeenkaas dhafray oo soo jeeda oo duubay, iyo weliba dhalinyartii gabadhaas ka farxisay qolkeeda oo 100 ah, 10 qof ah hal mar ilaa 1000 qof gaarsiiyey. Sharafi kalaam.
Codka ma maqlaysiin?
Haya, hawshaas waa idinka haya. Aniga cimaamadiina ma haysto. Markaa wax hagaajisaan waa dhigay, gifts fara badan loo diray, habeen qurux badan u samayseen. Waa arkay shalay, waa idinka iska mashquulsanaa. Magaalada Baris waa kasoo maqanahay, magaalo koona dhahan joogaa. Nin saaxiibkay Barra Ciise Kalun la dhaho oo long time suuka ay dambeysay, safiirka waxa waaye dhan ee koon noo fadhiyay iyo weliba safiiradda dumaashidii Nimco, macnaha marti maasha ahaa casumaadaan ku jiray.
Waraa page-kuuba soo gashadaba ninka caadi maaha wallah.
Warkiina laash Tallaabo walba wanaagsan oo aqaadaan waa idinla socdaa.
Haa, wuu soo dhigtay.
Gabadhaas qaabka uga farxiseen iyo qaabkaa shucuurteed u bedesheen
Hal waxaa la hadashaa ilmeyga abooda rabo inuu kula hadlo.
55 qof ay imaan, waa wareeca caana noqda kaan fiiriya.
Garyaqaanow.
Haa walaale.
Garyaqaano.
Garyaqaan waa nin nolosha wejiyada ay leedahay.
Salaamu calaykum walaal.
Haa ugaas.
Iyo waran landheer.
Aadan u fiicanayn adeer.
Maasha Allah, maasha Allah, walaal macaan. Ii waran xaaladaada, ka waran jawigaaga?
Waa fiicana, waa Bilan wadaadkeedii miya?
Haa, ii waran.
Ogaas, maasha Allah, magacaa?
Ciise, Ciise, Ciise la yidhahaa. Ii waran.
War Ciise, waa ku salaamaya in adeer.
Haye, jawiga ka waran?
100% in adeer, maasha Allah.
Haye, qoftan Bilana waxaan arkay hawada maraysa. Garyaqaan Allah ka soo
Maya, maya, Bilan waxa waaye joogeedu waa u fadhiyaa. Dad badan ee hadda waxaa la rabaa inay soo saarto ayadana. Qofku nasiibkiisa asagaa wata. Dad badanoo waxaa jira waqti badan geliyey inay caan noqdaan, qaarkood iswaalay, kuwo waxyaalo qaab daran suubiyey. Gabadhan iyadoo adaab leh, caruurteeda la joogato, ninkeeda haysata, ayay haddana dad qof la yaqaano bulshaduna wada jecel yihiin noqotay. Marka hibadaasu waa hibe Alla bixiyo, dadku inay ku jeclaadaan.
Maasha Allah.
Ma samayn kartid adigu.
Maasha Allah. Garyaqaanow, inaad gacali horta
Kastaa qof wanaagsan iskaga dhigaysid ma noqon kartid hadaad qof wanaagsan ahayn qof wanaagsan.
May, wuxuusan Alla ku dhalinin horta ma iska dhigi kartid, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Taliya dhal boqortooyaa tahay, madaxaana noo saaran tahay. Waxaa waaye magacaagana markasta diiwaankeenu ku xusan yahay, ma fahantay?
Maya, Allah idin dhowro, Allah sukiin aruuriyo adinkana. Dad war sharaf leh oo maasha Allah ah oo wanaagsan oo beautiful family aa tihiin, ciyaalkiinu say u qurxoon yihiin, adinku iskugu faraxsan tihiin. Absolutely wax macnaa la yaraysan kara maaha. Marka guulaysta in leeyahay adinkana, farxadiina waa farxadeenna.
Haa, haye taliya, oo ku salaamaya, oo ku salaamaya hadduu Ilaahay idmo.
Weyn adeer, haye, haye.
Waxaan umaleeyaa message ku soo qoray. Oo
Okay, niyo inta badan inboxkayga macnaha ma fiirsho oo waan furaya haddii Alla ilmo waan la soo xiriiraa. Guulaysta.
Marka hadduu Ilaahay idmo, bal waa ismaqlaynaa si fiican.
Aboowe.
Haye, haa walaale.
Aboowe.
Walaal.
Horta Ilaahay khayr ha ku siiyo, mar badan waan kuu soo duceeyaa, ma fahamtay?
Aad may abaayo, waxaas wax dhib, wax big deal ma ahno inaadan, waa wax la isku leeyahay.
Teeda kale habeenkaasa isoo qabanaysa, anu waxaaba dhahay Ciisa, waxaa ku dhahay bebi gariiqaa ma u malaysa inuu caloosheeda ama qalbigayga wax ku jiro inuu igala hadlaayo in liisoo diray Ilaahay haa.
Gariiqaanow.
Haa walaale.
Wallaahi bilaahi.
Horta Bilan anaa TikTok u sameeyey, kow dheh.
Si fiican.
Waana official TikTokgeeda oo PayPal system kulli uu leeyahay, ma fahantay?
Si wanaagsan.
Marka nin yahow, muddo adi 2 sano ah oo life iska gegeli jirtay, way ka mashquushay. Marka soonka hadda markuu soonkii dhammaaday, marka ayaa waxaa ku dhahay bal habeenkii, marka gabdho badan oo dumaashiyaasha iyo asxaaba xaafad joogto la iska soo jeedaa, ani habeenkii shaqaa iska aadaa. Marka waxaa ku dhahay walba habeenkii haddaa soo jeedaysaan TikTokaan labada sano iska dansamaa boorka kasoo jaftid.
Si fiican.
Wallaahi isbuuc waxaan dhameen markaan ku dhahay dee habeenkii haddaa 8 saac soo gaaraysid macantu de wix baashi iska galgal waa intaas waa wax ka heshaaye.
Isku dhaafi, haa.
7 habeenba meelahaas iyadoon la gaarin waa taa adi micnaha isla micnaha soo kortay, ma fahanta?
Aan is aragnay, haa, aad iyo aad.
Haa, marka waxaa waaye xaaskaaga waa la dhiirigeliyaa, waa la garab istaagaa, wixii wanaagsan waa loo sheegaa.
Aad iyo
Meesha halista leh waa loo sahmiyaa. Waxaa waaye hadda micnaha mar walba adaa taliskeeda ah, waxaa la rabaa iyadana inay kaa dambeyso, asturnaanta ilaaliso.
Si fiican.
Haddee reerka sidiisa waa hooya hormuud u ahay, waa inay hormuud noqotaa. Marka dheeldheel ma ahan mar walba aabaha iyo hooyada.
Maya, adeer. Maasha Allah, legend aad tahay. Dadkuna sidaas inay isku dhiirigeliyaan familada Soomaalida. Family sideeda qurux badan oo ishaysta oo xoogaa dantuna ka ciirsan tahay, qofkii garaad leh wuu garan karaa in la garab qabtay ku qurxan yihiin, in mataqaanaa dadku ay farxad wada qaataan oo meel wanaagsan wada tagaan ayay aad u wanaag ayaa aad u qurux badan. Marka mar walba waa dareemi karaa xaaladuna Africa ka jirtana, nin oo experience ku aan ahay, familyna wuxuu yahay nin dareemi karaan ahay.
Si wacan, si wacan.
Waxyaalaha igala hadasho dhan hortayda yaalyaaleen waa dareemi karay, shucuurteyduna waa isbedeshay markay igala hadashay, waayo qof micnaha ma jiro farxad ku wada dhamaysta waqtigiisa, qof kastoo waaye soo jiray.
Maya, macquulba ma noqo, macquulba ma ahan macnaha toddobada beri isbuuca 3 maalin haddaa macnaha farxadda
Laakiin nin waa iga nasiib badan taha aniga.
Maya, saa hadhiin walaal, sidee qeyrka ugu dambeeya.
Maxaa waxaan u yidhi aan kuu sheego, aan kula kaftamay. Aniga markaa Afrika joogay, gabdhihii waxna dhex mareen badankoodu xaalado adag oo sidaan oo kale waa soo mareen, laakiin kuwa aan farna qaadaynay ahayn, xitaa lacagta isku cadday lahaayeen anay iga rabeen. Tan mid kula shaqaynaysa waaye iyo kaa fakarin.
Maya, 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 aw gacaliya waxaa horta maasanta kowda.
Ya.
Waa mahadsantahay horta, kow dheh.
Ha.
Marka annaga 7 sanaa family nahay, maasha Allah, ilaahayna caruur waan la siiyey. Marka waqti yar miyaa 7 sano? Laba qof oo guurkooda iskugu horreysaya oo 7 sano wada joogo, micnaha waa fahmi kartaa xiriirka ka dhexeeya inuusan nin iyo naagtiis keliya ahayn, ay saaxiibo yihiin, ay walaalo yihiin, wax walba wadaagaan, mogtahay?
Si fiican.
Ha, marka waxaa waaye inaad argacaliyo adigana ma nasiib xumid, laandheeraad tahay. Gabadha dumaashidaana sidaa u sharaftay, Ilaahay ha kuu sharfo. Nin kaloo waxaa jira nin howlaa falbajooga la dhaho laaci waa asna, ma fahanta?
Si fiican.
Niyow, marka hadduu Ilaahay idmo, bal mar inaan kaamirada kasoo muuqdo waayo, inkastoo hadda lagu adkeynayo laleeyahay waa inaa kaamirada soo hor imaataa.
Dhib male, dhib male. Maya, mar waa noo imaan kartaa. Aleefka waa inla soo qabsanaa maalin isoo qabta haddii Ilaahay idmo, waxba nagama xumaanayaan.
Maya.
Guuleysta.
Haye taliya, ku salaamaya.
Teeda kale, garyaqaano, ee tasbiixda iska bas, waxay dhahaan gabdha alla wiilku qurux badana. Wallahi waxay dhahaan garyaqaan aad u qurux badan yahay.
War waa beentood in adeer inay kaa waalaanay rabaan. Walaalkaa waa qurux badan yahay.
Wallaahi Billahi beentood maa, waa iskugu kaa dagaalaan. Adi ma ogid, laakiin waxaan idinma ogay maxaa saan ugu waalatiin wiilka.
Gabdhaha waxa waa Ilaahay khayr ha siiyo, waa iska emotional, moogta. Marka Ilaahay ha dhowro gabdhahana, waa jecelnaha, waa jecelnaha.
Haa, maasha Allah, ad horta zaaid aa gabdhaha u ixtiraamta, waa arkay, caashaa lilaa dhahdaa moogta dani, maasha Allah. Teeda kale, garyaqaano buu waxaa rabaa mataqaanaa?
Ha walaal.
Horta Soomaalida Ilaahay wada barakeeye, qofaan Soomaali ka dhalanin unbaa dhib qaba, ma fahante?
Si fiican.
Aniga ilmahayga aabahood habeenna wallaahi wuu baxaa, habeenna ma baxo.
Waa gartay.
Noloshana wax yar waa iska jaq.
Waa gartay.
Mar habeen maxaa dhah sugmuudhan.
Ha, muud gala, muud gala, muud gala. Orniyo gaarigeeni yaaba noo roonaaba. Xaafadeena.
Marka aboo macan, waxaa rabaa horta maalintii anigoo wax walba kuu sheegin baa qalbigayga iyo caloosheeda saas u fiirisaa i dareenta, ma fahan?
Aad iyo aad.
Ilmahayga aabahoodna hadduu baahi u dhimanayo waa dhimanaa kuma dhahayo.
Waa gartay.
Marka keligiisaa noloshana la wado.
Waa gartay. Okay. Landheerayaal, soo dhawaada. Ma ku leedahay inaan familkan caawa ka farxino, mar kale jawiga u qurxino? Dabcan anugu dhalinyarada war kama hayo, qolka waa daawatiin. Famil qurux badan, caruur haysta, xaaladdu ku jiqjiqantaa waaye, iska dhalinyaro ah, faraxsan, isku haysta. Qofkuna muhiim maaha inuu ku dhaho waa isbitaalaan aalaa, bukaanaan ahay, xabadaa igu dhacday, inuu ku dhaho qofku uu calaacalkaaga sheekeeyo muhiim maaha. Dhalinyaro, qof dad dhalinyaro ah oo isku faraxsano, dantu xaaladda Afrikana ay iska dareemi kartiin waaye. Marka caaway ma ku leedahay xoogaa inaan shaf qabow ka dhigno oo farxaddooda ka shaqeyno? Haddii inla tahay haa, kaadi boolaan tuuraynaa. Commentiga ii xiraa, commentiga ii xiraa, boolaan tuuraynaa. Okay, wallahi dadka Ilaahay baa ku jeclaysii karaa. Dadku hadday ku jeclaadaan, shaashadana noo garaaca. Dadku hadday ku jeclaadaan waa another level. Micnaha Ilaahay wuxuu kuu qoro ma seegaysid niyo bool. Okay, ma seegaysid. Okay, wait, bool ii kaadi, kamera daabas kale iga noqotay, yar baa meesha fadhiyay. Ii kaadi. Okay, filter, filter, filter. Where is the quick ballki? Ah, waxbaan qalday. Quick ball, okay. Qosolka waa aan qabano, ooyinta maya. Sii daaya. Qosolka waa aan qabano, yes. Ooyinta no. Waraa dadkan naarta aan aadna haddaan niraa iyo jannada aan aadna, kuwa wixii naarta aan aadna oo hadda madadaa u codaynaya no. Bismillahi raxiim. Dadku caadi ma. Shaashadana noo garaaca, shaashadana dhag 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 siiya, boobsiya, qolka noo gaarsiiya ku.
1K inuu gaaro waa qolku waaya. Okay, maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi horta dhalinyaro aada u mahadsantihiin, waa dadaasheen. 200 oo qof aa codaysay, 200, qolkana 530 qof aa daawanaysaa. Okay, ma heli karnaa marka dad laandheerayaala oo jawigaas noo qurxiya, abaaya ka farxiya, noo bilaaba arrintan? Ma heli karnaa oo diyaar garoobi karaa oo hal mar jawigan si kale u bedeli karaa? Waa dad maaragta family ah, noo furo commentiga. Waa dad family ah oo qurux badan oo maasha Allah ah oo isku faraxsan oo dhibaato walba inay isla maraan diyaar u ah, laakiin inay nolol samaystaan, mustaqbal fiican yeeshaan, ciyaalkooda horumar u sameeyaan jecel waay. Soo sidaas la-alligeed waa in annaguna aan ka caawinaa farxaddooda. Okay, marka haddii macquul tahay, ilma adeerayaalow, annaga qabiil waa isku baabi'inay. Qabiilka meeshan looga hadlo oo waalida ah iyo dabciga aniga ugu jiraa, there difference. Qofka biniaadamka, biniaadanimo, muslimnimo iyo walaalnimo, micnaha jir igu damqado gooniyahan u leeyahay. Meeshan waa ka baqbaqaynaa, ka caytanaa, waxaan ka sheegnaa, laakiin qofka shakhsiyadiisa, walaaltinimada, markuu dad badan waxaa jira qabiilka ku kaftama aysan qalbiyan ka ahayn. Dadkaasaan ku jira aniga. Qofna qabiilkuma naco aniga, qof kastoo Soomaaliya. Hodan hoos tag iyo tag, Hodan hoos. Okay, shaashadda noo garaaca marka. Waa mahadsantihiin. Anyway, may maqlaysaa, Bilan?
Haa abo, waan ku maqlaa.
Haye Bilan, hadda waxyaalaha oo haddii lacala aa wax isla heshiin oo habeen meesha aa imaatiin oo kaleeto wax habaysatiin, game ciyaarta wax heshiin, wax war Kinga qoslaya, King Love, ha tegin inaadeer. Maxaa is leedahay inaadeer macaanto, wax maxaa qabsan kartaa oo like aa is leedahay waa ugu gudbi kartaa nolosha adag oo wax ku qabsan kartiin?
Haa, waxaa rabaa mataqaan horta rajada ugu weyn aan leeyahay meel yaroo xataa dukaan oo cosmetic inaan iska furto oo kareemada iyo baatiyaasha ku gado, insha Allah, dukaan yar.
Marka meeqa camal aa ku filan, like haddii aad qiimayso, ama maxaase heli kartaa oo hadda gacanta ku haysataa? Kulley waqti kasta, xilli kasta, macnaha asbuucii oo kale mar waa gashan kartaa game ama maalin kasta game waa ciyaari kartaa. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradu waa lagu bartay hadda, laakiin haddoo kaleeto waxaan is leeyahay de wax noloshiina aa kusii riixatiin, waxna kusii qabsatiin unbaa mataqaanaa la heli karaa. Laakiin way kulahaa lahayd game oo kaleeto inaan kuu qabanaa fiicnaa lahayd, hal mar aad soo dhegsatid oo like gamekaasna dhalinyarada Soomaalinimo aad kusoo dhegsatid, hal maalin toos ah siday ku qurxoonaa lahayd. Laakiin hadda waxaan rajeynayaa 100 coins ha noqoto, 200 ha noqoto, dhalinyaradu in mataqaanaa caawana lagu soo dhaweeyo, shaqabow lagaa dhigo, gamena aad soo dhegsatid gamekaas.
Dadka dhan dadka dhan waxay dhahaan cimaamad ha kuu sameeya garyaqaan.
Dadka dhan
Aan soo galaba moogta sabuurada magaca laga soo buuxiyaaye.
Maya, maya, dhib male, dhib male. Cimaamada lagu sameynaa.
Maasha Allah.
Dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan way ku jecel yihiin, ilaa Siki Bin Xaajiga kaasoo hadlaya oo YouTube jooga. Fanaaniintu way ku arkeen, cid walba way ku aragtay, siyaasiyiintu way ku arkeen, qof kastoo damiir Soomaaliyeed leh wuu ku arkay. Waxaan rajeynayaa in mataqaanaa habeenkaas ay kuu kala kici doonto in adeer, ma fahamti? Insha Allah anigana inta tabartayda waa kuu hadlayaa, inta codkaygu gaaro waa kuu gaarsiinaya. Dhalinyarada TV-yada sidoo kaleeto way ku wada jecel yihiin, way ku garab taagan yihiin. Ilma adeerayaal, marka waxaan samaynaynaa
Waa haystaa wiilka reer Xaaji. Haa, M-Pesa waa ii furanta bro.
In beesadana noo soo qor, beesadana hoos noo soo dhig.
Diyaar waa.
M-Pesada hoos noo soo dhigta, M-Pesada soo qor, noogu soo celceliya M-Pesadeeda. Cimaamadkaasna waxaa weeye waa soo dhig jiraysaa, waqti u samayso yarka TV-ga loogada u dirso, saa kuusoo samaynaya life walba jooge. Loogada markuu kuusoo sameeyana waqtigeeda soo dhegso. Wixii kuu yimaado Soomaaliya kusoo garab istaago, calafkaagaad cunaysaa. Waxaan rajeynaa annaguna inaan hadli doono, noo imaan doonto qolkana kuugu baabuuni doono. Haddana wixii dhalinyarada ay ku ogol yihiin, maadaama ay u codeeyeen in mataqaanaa caaway lagu soo dhaweeyo, wixii ay ku awoodaan aa lagu dirayaa insha Allah, ama M-Pesa ha noqoto ama gifta Gifti waa la bixi kartaa, soo maaha?
Haa, waa la bixi karaa, baybila ana ahaan u isticmaalnaa.
Good, good waay.
Waa soo dhig, waa kaas.
Noo bilaaba marka, noo bilaaba.
seven seven
Alla inka oli waaye baasha, challenge nooga dhiga, challenge nooga dhiga oo Habargiiri adinkaa marti laydin yahay, ismuujiya.
277.
Kaas mi ahaa? Ku soo celiya kaa ku soo celiya. Bilan waay, Bilan waay, Bilan caana noqdo waay, Bilan caana noqdaa la dhahaa gabadhan. Bilan caana noqdo waay. Bilan waxaa waaye qof kastaa ha cabaysto wixii aa awoodid laandheereey. Gabadhan waa gabadh qalbi fiican, thank you taqaana, waxaa u gashay og, waxaa siisa og. Ismuujiya, nacala inka oli waaye. Lambarkeeda iyo beesada waxaa ugu diri kartiin ugu dira. Bilan waa taqaaniin, caan caan dhalo waaye gabadhaas, boqoradaa waaye, famil waxa waa iska danyaro waaye, waa walaalo mataqaanaa u baahan caruurteeda iyo wadaadkeeda wixeeda isku haysata. Waa naag hogaamiyaa, maasha Allah ah, aan garab istaagno.
Shukran, shukran boowe, thank you, aada u mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ii imaada, ii imaada. Okay. Ii kaada ambalaariyo Bilan. Ilinta saas faq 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 uga siinayo, waxaas jecliyiin war dadku intay faraxsan yihiin laga farxiyaa, intay noloshooda u qurxoon tahaa nolosha loo qurxiyaa qofku.
Intaas Ilaahay ha loo ooyo, maxaa
Ilaahay baa loo ooyaa, aad iyo aad.
wanaagsan. Haa.
Aqliga waa kaas, aqliga aan jeclaa waa kaas. Qofku waa inuu Ilaahay u ooyaa. Wallaahi billahi, aniga family qurux badan oo isku qurxoon oo ilmahooda u qurxoon yihiin markaan arko aada ugu farxaa runta, maasha Allah.
Hani.
Iska dhiga, inoo bilaaba hawsha. Bilan soo dhaweeya. Bilan, wax lacaga ma kugu soo dhaceen? Qof baa wuxuu ii soo qoray $100 aan diray.
Waa fiirinaa boowe, sugbo.
Telefoon kale ma haysata ood ka eegtid?
May, kan le.
Hadda kanu wixii dhammaayo qul baahay, bal fiiri haye.
Waa fiirin
Haye, fiiri tartiibtaada. Ugdugoon, soo dhawow.
In adeer, waa dhowahay.
Haye in adeer, adiguna ma baafinaa gelaya mise sadaqadaad ka qayb qaadan rabtaa?
May, baafin kuma jiro, sadaqadaa ka qayb qaadan rabaa.
Ogaya naagtu laan dheeraysanaa, waa garta walaalle.
Waa kaasaa gabadha lambarkeeda rabaa, wuu i dhaafay. Waa igu horreeyay leefka hataa soo gale.
Okay, thank you walaal qaali, aadaa u mahadsanta, Allah ku sharfo. Lambarkeeda
Kenyaan isla joognaa, gabadha Kenya. Lambarkeeda beesadaa rabaa.
Amazing, amazing. Waa kaa walaalle, shaashada lagu soo qorayo maaragtaa, 77-ka u badan.
Ah, okay, ayo, waa mahadsantahay boo.
Bis abaaya, haye haye, Allah ku xafido, Allah ku xafido. Waa ganacsataan u malaynaa, maalka Allah kuu barakeeya in adeer.
Aamiin abo, waa mahadsantahay, aamiin.
Haye walaashay, haye walaashay, Allah ku xafido. Waa naag nool waaya.
Haa boo, waa arkat $100 Faarax Nuur aa ku qoran, khayr Allah siiye.
Faarax Nuur.
Ilaahay awlaada kuu barakeeta, awlaad haysata haysanina.
U duceey walaal qaali, wallaahi gabar qalbi wanaagsanaa tahay. Been ma inii sheegaya, ani gabadhan markaan wada xiriirna way ii ducaysay, si qalbiyana iigu ducaysay. Wallaahi bilaahi tullaahi, wax badan oo iga xirnaana waa ii fududaadeen. Tarays iyo meelo iga guguntanaa iyo dad aan teleefanada iga qaban jirin oo dhaqaale igu soo bilaabay iyo qoyaan qoyaanaan ka bixi lahay. Aniga dhan farxada iska samaysta, ma malay kartid. Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi idinsa kaftanahay.
Maasha Allah.
Remove.
Wallahi horta garyaqaan.
Gabdho waxay soo wacay wadaadda ah, awal kuwa mooryaana bisa ila soo macaamili jiray, gabdho wadaadda ah oo culummo ah oo Ilaahay ka taxadaray, waxay leeyihiin maal annaga kuu hayna, xitaa iska shafqabowsi, xoola lagaama rabo.
Garyaqaano.
Waxa yeeraya maamada kale iyo gabadheeda wada ile adeer baandhow maal iska yaa ma malay kartid. Ilaahay baan ku dhaartay, kaftan maayo.
Milo, thank you qaale.
Ducadeedu marka waa kacdaa gabadhan, wallaahi bilaahi tallaahi, waana qof daacada. Dadkan beenta iyo ilin iyo buufta kusoo galaya maahan aaladan. Waxaa la rabaa qofkan bini'aadamka runta inuu ka hadli karo. Gabadhaa gabar masaakiina, lambarka iigu soo celiya dhalinyaro, ilma adeerayaal, inta aan ku caawinna adinku igu caawiya, intaa lambarka ugu soo celiya. Weliba waxaan ka jeclaa lahaa gifti qofkii awooda horta waa u diri karaa, laakiin haddii aad awoodid lambarka inaad ugu dirtid, Chineska lacagu ka goosanaa gabadhan, iyada wixeeda ha ugu dhacaan bilasaanag.